Caawi kusoo dhawaada channelka United Fanatics. Maanta waxaa wada eegeynaa ciyaarta soo socota, Manchester United versus Tottenham. Macalinka oo bedeli doonaa iyo inuu ciyaarta kusoo celi doonaa. Midda ugu horeysa, ciyaartii shalay, ciyaartii isbuucii hore oo Wolves ina fiirin waaye. Meesha maxaa ka khaldanaya ahaan? Mar walbo dhexdaas eber ahayd. Casemiro keligiisa ayaa saddex nin lagu raacanayay. Bruno iyo Mount qof waxay caawinayaan malahan. Marka macalinka hadduu dhexdaas kusoo naqanayo, shaqo badan ayaa noo taasho. Bissouma oo Tottenham u joogo, cunugaas ma dheela, energygiisa. Bruno wax walba keligiisa maamulinaya. Hadda Casemiro waa nin duqa daal laho, keligiisa laisku dhaafaa, dhexdaas eber ayaa naqanaya. Marka eegno la bedeli doonaa, bench lagu cuni doonaa. Adii Garnacho isla markiiba ciyaarta la bedelay. Marka macalinka inuu aaminayo kusoo celinaya lamaan ciyaartan, bedelkiisa wuxuu keeni doonaa Sancho. Sancho haddii la keeno, marka waxay ku xirantay inuu garab ka dheelayo mase inuu dhexda ka dheelayo, inuu number noa sagaalka camal dheelayo. Toogada hore Rashford dheelay, Rashford wuxuu qabto malahan. Sancho markii bedel lagu keenayay, isla markii kooxda bedelka waa ka dareemaysay. Marka aan waxay la tahay Sancho in sagaal laga dheelsiinayo oo Rashford garabkiisa lagu celi doono. So shaxda haddaa wada eegeeno, waxay noqon doontaa Sancho oo sagaal ka dheelayo, Rashford garab, garabka kalena Antony saaran. Dhexda haddaa lagu soo noqo, inuu macalinka Mount fadhiisanayo maleynayo. Hadduu fadhiisanayo, dheelsiinayo. Eriksen ma kusoo celinaa? Eriksen haddii lagu soo celiyo, Eriksen energy ma hayo, energygiisa waa eber. Marka Tottenham inuu dhexda bedelay lama eko. Dhexda waxay noqon doontaa sidii ay ahayd, Mount iyo Bruno iyo Casemiro lix keligiis taagan. Daafac macaa Martinez markii ciyaarta hore la bedelay wuu dhaawacmay, laakiin dhaawac macalinka dhaawac weyn ma inuu yiri. Hadduu soo noqdo asaa dheelayo. Hadduu soo noqona waa Lindelof aa joogo, markaa ka welwelin Maguire wax sidee badan. Marka Martinez hadduu joogo, waxay noqon doontaa Wan Bissaka garab, Wan Bissaka, Varane, Martinez iyo Shaw. Boortana Onana mar walbo. Onana dadka waxay ku qeylinayaan ba rigooro gala, rigooro. Refereega hadduu rigooro dhigi, rigooro maahan, laakiin aniga rigooro waan la dhigi waaya. Marka dadkaas ka qayliyan, wixii qaylinaya ku taashaa. Marka shaxda waa intaas. Laakiin Tottenham hadda maxaa su-aasha isweydiin mudan? Tottenham ka adagnahay, ma ka badi karnaa? Brentford ay bareejo la galeen, bareejada la galeen rigooro ay laga dhigay. Haddana away aan horta away shit aa ku nana zero ku dhahnaa. Toogada hore top 10 kooxayash ku jireen, hal koox bisa ay ka reynay. Sagaal koox oo top 10 ku jireen away ba ka reeweyn. Marka away inaan ku badanay lama ahan. Ciyaarta koowaad oo Wolves waxaa isdhahay Wolves waa ka adagtihiin, isla markaa boobsii doonto 3-0 ka yar, saddex beri kana ma ku badanaysin. Laakiin wixii dhacaa aragna. Marka Wolves hadday saas noo gashay, Tottenham lagu mar ordi karo. Hada xaal leeyahay ciyaarta hadda bareejo galno nasiibaa leena, laakiin walbo I don't know. Tottenham weli macallin cusub, ciyaartooyda weli isku aadooyaan. Hadduu macalinka shaxdiisa bedelo oo shaxda ciyaartooyda ugu soo qayliyo, ma aqaani, waa badi karnaa misdhahay. Waxa u badinaa inay bareejo noqonayso, bareejadaas laba laba ah. Waxaa laga yaabaa Højlund inuu imaado bench, inuu kasoo kaco laga yaabaa, bench la dheelsiiyo. Martial weli asoo dheela ma arkin, benchiga inuu fadhiyo laga yaabaa Martial. Marka ciyaartooyda noo joogto ku xiran tahay. Hadda Højlund iyo Martial hadda benchiga joogaan oo lasoo gelinayo, maybe dhibac inaa keeno laga yaaba. Hadda Højlund lasoo geli waayo, in ciyaarta ku xigto soo imaanaya. Marka ani ahaanteyda bareejo ay ku dhamaysanaynaa. Haddii eber eber ahaato, hal hal ahaato, laba laba ahaato, laakiin waxu badinaa haddii bareejo hal hal iska dheh. Hada xumana ciyaarta inay ku damaa doonto. Shaxda aysa ka bedeli lahayd, bedelka keeni lahayd.